48 sac kadib waxaa dhaqan galay amarkii ka soo baxay xubnaha guddiga amniga qaranka dalka oo saraakiisha ciidamada faray in ay si degdeg ah u furaan wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si loo yareeyo cabashada dadweynaha ee ku aadan isticmaalka wadooyinkii xirnaa. Goobaha ugu muhiimsan ee xilligan furan waxaa ka mid ah isgoosyada waaweyn oo aan looga maarmin isticmaalka gaadiidka dadweynaha, maadaama isugudubka dadka uu ahaa mid aad u adag, taasi oo keentay in degmooyinka qaar aan la gaari karin. Si aan u ogaano dareenka dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimada dalka oo awal hore soo gudbiyey cabashada xirnaanshiyaha wadooyinka, ayaan ku booqanay qaar ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta dib loo furay. Waa kuwaan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada oo dareenkooda la wadaagay TV-gan Universal, iyagoo ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dib u furidda isticmaalka wadooyinkii xirnaa.
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, aad iyo aad waddada waa inoo furan tahay, wax dhib iyo problem hadda uma jeedno. Gaariyada way noo wada socdaan, mootooyinka, macnaha caasiyaashii, wax walba kuwii maarata xamuulka qaadaya. Alxamdulilah, wax dhib aan qabnana male, ammaanka waa sugan yahay.
Marka maanta labadan beri haddii la furi, wallaahi meesha rabaan aadahay. Anaga dadka haddaan shacbigan Xamar degan haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu dhib qabnay meeshan. Wadooyinka waxaan jecelnahay markasta inay noo furnaada. Ku Madiina uu degan yahay, ku wuxuu degan yahay suuqa xoolaha.
Wallahi waa ku faraxsanahay waddooyinka, waa isku xirka dadka. Marka aad ugu faraxsanahay in waddooyinka la furay. Marka
Wadooyinka muddadii ay xirnaayeen ka waran, sidee dadka macaamiisha ku ah ee basaska raaca iyo idinka dhibkaas ku qabteen muxuu ahaa?
Dhibaato fara badan aan isku qabnay. Qofkii waxaan kusoo qaadaynaa inaan geynayna meeshay rabto, waddadii xiran markaa imaanana beenaa noo sheegtay leeyihiin. Marka waxaan leenahay indhihiina ku arka waddada inay xiran tahay. Marka isqabsi fara badanaa naga dhex dhaco. Marka nin waa sidaasaa ku shaqaysanaa, xaalkan waa iska sidaas, laakiin hadda jawiga waa degan yahay, dadkana way faraxsan yihiin.
Mar waxaa la kulmi jirnay dhibaatooyin iyo caqabado badan markii aan macnaha gaarigii la rararo ee aad waddada gasho, waxa lagu leeyahay dib u celi. Laakiin labadan maalmood waddada waa noola furay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xukuumadda federaalka ah, waana soo dhaweynaa furnaanshaha ay noo fureen waddada.
Iyadoo maanta dib loo fasaxay isticmaalka isgoysyadii magaalada Muqdisho ee dhowrkii cisha lasoo dhaafay xirnaa, haddana waxaa muuqanaysa in dhagxaan iyo biro lagu gooyey wadooyinka dhexmara xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, taasoo u muuqanaysa in weli ay caqabad ku tahay shacabka ku dhaqan caasimadda. Isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho ee dib loo furay waxay ahmiyad gaara u siinaysaa qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay helaan waxyaabaha aasaasigu ah nolosha aadanaha, taasoo ay ugu horraysa caafimaadka, maadaama haween fara badan iyagoo gaaray xilliga dhalmada ay wadooyinka magaalada Muqdisho ku dhaleen sababo la xiriira dowladda oo arrimo ammaan awgeed u xirtay wadooyinkii muhiimka u ahaa isu socodka gaadiidka dadweynaha ee gudaha magaalada Muqdisho. Balse wadooyinka oo iminka dib loo furay waxay ahmiyad u tahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.